Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo waftigu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasoo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo madax kale iyo qaybaha bulshada ee Jubbaland. Ujeedka socdaalka ra-iisul wasaaruhu ku tegay Jubbaland ayaa waxaa qayb ka ahaa arrimaha hirgelinta doorashooyinka, dib u heshiisiinta, nabadgelyada iyo horumarinta, isagoo dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo waxtar u leh bulshada, kuwaasoo ay dowladdu ka hirgelinayso maamulka Jubbaland si loogu adeego shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey madaxda iyo shacabka Jubbaland soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, wuxuuna sheegay in madaxda Jubbaland uu kala xaajoon doono dhammaystirka dib u heshiisiinta gobolka Gedo iyo howlaha doorashooyinka ee hormuudka ka yahay.
Xaqiiqdii farxad ayay maanta ii tahay inaan imaado magaalo madaxda ku meel gaarka ah ee Jubbaland oo ah Kismaayo. Waa magaaladeydii Muqdisho ayaan ka imid, magaaladeydii labaad ayaan imid ee Kismaayo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay adiga iyo golahaaga wasiirada iyo xildhibaanadaada sida sharafta leh oo aada noo soo dhaweyseen. Shacabka Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waa idinla joogaa maalmahan, insha Allah. Wixii war ah gadaal ayaa idinka soo siinaynaa anigii madaxweynaha. Aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ra-iisul wasaaraha u sheegay soo dhoweyn kadib inuu gurigiisii joogo ee uusan marti ka ahayn magaalada Kismaayo.
Ma tiidin marti meel dheer ka timid, gurigiinnii baad ka timaadeen, gurigiinnii baad timaadeen, kusoo dhawaada. Waxaan aad ugu faraxsanahay rooblihii iyo roobkuna inay iswaafaqeen iyada lafteeda. Marka taa laftirkeedu waa abshir. Aad baan ugu faraxsanahay in wafdi culus ay kula socdaan, raggi ugu miisaanka cuslaa golahaaga oo wax badan iyaga laftooda laga daadin doona haddii Ilaha yidhaah. Marka madax ra-iisul wasaare, kusoo dhawo Kismaayo, kusoo dhawo xarunta Jubbaland. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta loo timaadaan, iyadoo weliba waqti wadanku doorasho iyo siyaasad iyo kambeyn iyo culaysyo badan lagu jiro. Waan dareemi karaya in badan oo ka mid a qof waliba loobi kursi iyo xildhibaan iyo dowlad kale iyo wax lagu wada jiro, haddana culayska waftigaaga laga garanaya in xaaladda waddanku aada usii fiican tahay. Markaa soo dhowo, aad baanan kuu mahad celinayaa booqashadan aad ku timid maanta xarunta kumeelgaarhka ee Jubbaland. Wixii waraya wixii kale insha Allah waa waqtigeedaan ka dhigan doonaa.
Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal.